Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin waxa uu u diray dhallinyarada ragga iyo dumarka isugu jira ee dalka Turkiga, kuwaas oo uu fariin xambaarsan qiiro oo la xidhiidha mustaqbalkooda uu u jeediyey. Rajab Tayyip Erdogan oo hadalkiisani uu muuqday mid uu doonayo inuu ku kasbado dhallinyarada dalka Turkiga, oo iyaga la leeyahay waa kuwa go'aamin doonaa cidda madaxweyne ka noqonaysa dalka Turkiga marka la gaadho ama lagu celiyo doorashada wareegga labaad 28-ka bishan ay ku jirnay ee May. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu dhallinyarada dalka Turkiga uu uga mahad celiyey ugu horeyn sidii ay isu garab taageen wejigii hore ee doorashada dalka Turkiga, oo uu sheegay in ay muujiyeen geesinimo ay ku taageereen isaga, islamarkaana dimuqraadiyadda iyo rajada shacabka Turkiga ay kor ugu qaadeen. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in ay dhallinyarada Turkigu ay yihiin geesiyaal ka shaqaynaya sidii waddankoodu uu la tartami lahaa xadaaradaha dunida ka jira wakhtigan casriga ah. Waxaanu sheegay in ay muhiim tahay in ay mar kale ay isgarab taagaan doorashada soo socota ee la filayo in 28-ka bisha May ka dhacdo dalka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay arrintaasi dhallinyarada waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaad garab istaagi doontaan qarankiina oo ay ka buuxaan guulo taariikhi ah oo sharaf idin ah. Waxaad gaadhsiin doontaan dalkiina xadaaradaha casriga ah ee dunida. Fadlan yaanu qofna adiga iyo riyadaada soo dhexgelin oo ku cabsiin, suntiisana aanu kugu mudin. Weligaa ha oggolaan in shakhsiyaadka taariikhdooda ay ka buuxaan guuldarrooyinka dhinaca doorashooyinku ay kuu jidaan mugdigooda. Dhibaatadeenna si wada jir ah ayaynu u xallin doonnaa, si wada jir ah ayaynu uga gudbi doonnaa. Waxaynu wadaagi doonnaa xanuunkayga. Waxaan ku farxi doonnaa si wada jir ah guushayda. Waxaan rajaynayaa in maalmo kale oo wanaagsani ayna soo mari doonaan. Waxaan ku xisaabtami doonaa taageeradiina xooggan marka la gaadho 28-ka bisha May." Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu isu diyaarinayaa wareegga labaad ee doorashada dalka Turkiga ee la filaya 8-ka bisha May inay dhacdo, isagoo durbo bilaabay inuu isku dayo kasbashada shacabka dalka Turkiga ee mar kale codaynaya, maadaama wareeggii hore uu gaari waayo codadkii loo baahnaa ee ahaa 50% in ka badan inuu gaadho. Waxaanu iminka diiradda saarayaa inuu kasbado dhallinyarada dalka Turkiga si ay mar kale codkooda ay ugu hibeeyaan.